Ha garaacin weliba adeerkay baa tahay, adeerku odhan maayo adeer oo qaaliyow, sharaf iyo ciis iyo karaamad naga mudan tahay. Boqorkii waxaa tahay, boqorka Gadabuursi baa tahay. Meelaha qaar inaad la hadashaaba mamnuucaba, kulley waad fahmaysaa, meelaha qaar mamnuuc inaad la hadasho, waayo qofka biniaadamka markuu wax ismoodo cagta hoostiisaa la geliyaa. Eeg, cagta hoostiisaa lagu jiidaa. Ninku markuu wax ismoodo cagta hoostiisaa la geliyaa. Eena maaha, biina maaha, wax laga soo qaadan ma laha. Laakiin gabdhaha Gadabuursi oo isku keenkeena qol ugaasada inoo soo furaysa, qol iskugu keena inan iyo inantii $10 bixin karaysa, qol baa inoo soo furaya, qol iskugu keena, dhaqaalaha loo baahan yahay. Waa ragow, intii bixi kartay bax, gobolkii intii bixi kartay bax. Anuu kuma ogi Awdal dhalinyar mooyaan, dhalinyar milmilcuusan way joogtaa gobolka oo maanta calanka one minute gudaheed ku sudhaysaa joogta. Gobolku haddaba ma yahay sidii hore, sidii horeen aan jirin. War muud gelin adeer, sogsogo Sool inankaa qoran tahay, dhegeyso. Gobolka haddaba sidii hore berigii hore ahaan jiray muu yahay iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Imika haddaan intaan qaato durmaan FIFA Awdal State haddaan ka dhex idhaaho, kunba iska kay raacaya dariiqaa socda. Berigii hore inta saa qofka loo eega la odhan jiray waxaan may waalanaysaa, may soo waalanaysaa. Laakiin maanta haddaan FIFA Awdal State idhaaho, inta dariiqa iska socota bilaa camalka ay raacaysa. Gobolku saasuu haddaba u kacsan yahay. Calanka waan suri karnaa, war innagaa wax bedeli karnaa, dhalinyartu iyadaa wax bedeli kartaa. Haweenka Gadabuursiyow, haddaad doonaysiin raggeenu inuu dhiig yeesho, haddaad doonaysiin waxaan inagu leenahay calan anu aan leyna ku labistaan rabaa. Haye, bisad baan ahay, kalluun bisadu kalluunka way jeceshahay, biyahana way diidaa. Eeg hadda shayga bisada la yidhi adduunka kalluunka ugu jeceshahay, waxay cunto kalluunka, biyaha inay ka dhex gashana way diidaa, way ka cabsataa. Gadabursigu saasuu noqday. Waxaan rabnaa calan aan ku labisano oon huwano oon ku raaxaysano, inaan dhimanana ma rabno. Haye, halkay iska qabanaysaa markaa? Wargadabursigan dumarkaan la hadlaya, qol iskugu keenkeena, ugaasada qol inoo soo furi doonta. Maalinba 20 iyo 30 ha yimaadaan, tii dhuumanaysiina iyadoo taala taariikhda iskori. Anu aad baan iniga baxay markaa, insha Allah u socda.
Aad baa masantahay inaad dee dabcan haa.
Waraabes Cabdiqaniyow, war ninkii Timir ah inoo soo qabo. Horta Timir isna isku xisbi baynu nahay. Nimanka Awdal State 2 sano iyo sanad aynu wada duulinaynay. Midhaa waa istaqaanaa. Timir noo soo qabo hadduu hoos soo galo,
Aad baa masantahay walaal, insha Allah waa soo qabanayna gesiga soo galo. Saa gabadha inaad artay boqor.
Qabaana uga degi.
Wacalaykum salaam. Saa gabadhaas inaad artay tiri waxaan u baahanahay adeerow nimanka reetolkaya hadday kale shakiyeen oo isaamini waayeen, war wax israaciya baa jira. Waxaan jeclaa maanta gabadh waxa weeye runtii reer Sool ah oo hadlaysa oo ka warramaysay in waxa weeye maanta la isbaabayo oo qur-aan la isku akhrinayo oo akhriya adduunba la isseejinayo oo waxa weeye damcday inay xataa ka soo sir qaado oo ay xog ku ogaato waxa weeye nimankan kan tuugada ah ee damaca fog leh ee dullaanka ku ah dadka Ilaahay dhulkooda dee dejiyey ku abuuray, inaan dareensiiyo hablaheennoon tusaan jeclaa. Waxaan u soo furaa wax kale maaha in bini aadamkii Soomaali kala tegtay. Waan jecelnahay inay Soomaalidu quruxsanaato, laakiin inanka Soomaaliyeed waa acraabi, waa jaahil. Jaahilkuna waxa weeye waa dilaaga waxa weeye aadmiga, yacni nolosha ayuu kharribaa. Waan jeclaa inay Soomaali quruxsanaato, laakiin sida ay maanta tahayba ah, anigu reer baan ahoo reerkaygaan ka jecelahay waxa weeye Soomaalinimada, in la helo qaran Soomaaliyeed. Waxaan ka jecelahay reerkayga quruxsanaada. Puntland oo kale waan ku ammaana anigu inay garteen oo ay dawaarka rogeen. War maxay noo xala oo ay samaysteen system, dikadoodii baa u shaqaynaysa, adduunkay la tacaamilaan. Soomaaliya waxa weeye intay xaqa u lahaayeen bay ka qaataan. Kaale arag, haddaad Boosaaso tagta xataa waad la tacajabaysaa, diintuba Boosaasay taallaa. Yacni bini aadamku inuu nuuca u noolaado waan qabaa, laakiin kuwa kan aan maanta dugsanaynaa dhaqan ma le, absolutely dhaqan ma le. 70 jirku waxa weye waa waxbuu tabanayaa. 70 jirku waa Soomaali diid. Wuxuu og yahay markaa waxa weye nin in low daagujada inaanu Soomaali ahayn buu og yahay. Wuxuu jecel yahay markaa inuu iskaba raaciyo. Oday kale aan arkayay oo koonfur ka hadlayay oo lahaa waxa weye nimankiina dilay ee gabdhaha inaga furtay waxay ahaayeen soo godona ma ahayn buu yidhi. Haa, war maynaga aqli badan yihiin nimanku? Mayna Soomaalinimaan ku wadna bay yidhahdeen. Dee inaad Soomaalinimo ku waddo waxa weye adiga gabdhahaaga inuu ka furto qoortana uu ku gooyaa waxa weye soo doqoniimo ma tilmaamayso. Dadku haabay lahaayeen in adeero waxa weye nimankani ciddii ay ku dagaalamayaan oo Ilaahay ugu ogyahay Sool iigal walaal adoo raalliya dee ixtiraam. Ciddiyahay ku dagaalamayaan in lagu mashquulaana muhiim maaha. Soomaalina kama weyna nimankani, waa loo abaaliyey. Hadday gob yihiin way garan lahaayeen abaalka wanaagsan ee darafyadu galeen, laakiin inagumeedku kama suulay inuu gudnimadiisa waxa weye dhex jiifsado. Wuxuu taagan yahay wakhtigan xaadirkee la joogo dhulka waa inaan saamayn ku yeeshaa, waa inaan hablaha xumeeyaa. Adeerow, dhaqankaa ninka dugsanaya ee Gadabuurse u sacbatumayow, dee 10 gubaa kaa dhacay, 10 gubaa kaa dhacay. Wax allo waxaad noo soo sidaana ma jirto. Ee waxaan qabnaa dhalinta Gadabuursi inay qaataan, hablahooduna go'aan qaataan oo ay meel isugu tagaan. Laakiin hablihii macaasif waa ka xumahayba. Gabdhihii halkan aadka u qaaliga ahaa ee qadiidda ka sheekaysanaya waxa weye bahal doqona Oo waxa weeye ardaala waxaa la yidhi raggu guudka waa siman yahay, goynsa kala roon, geldi waranka gaashaanka ficil gore dagaalkeeda ma dooqaan, ma aashaqaan. Kan iyada jecel waxa weeye gabadhnimadeeda, nasabnimadeeda inuu ilaaliyo, in waxa weeye ay gayaan yeelato oo ay noqoto gabadh halkaa shuurinayso quruxsan oo gadabuursiya oo aqoonteedii leh. Ma dooqdo ee waxay dooqdaa bahalka xun ee caliyada iyo buriga tufaya. I don't know waxa u doorayso, ma garanayo, ma fahmayo waxa u dooqsan tahay, ma garan karo. Halkan bay qadiyad ka duulin jireen, laakiin maanta waxa weeye waxay la noqdeen nimankaa inankooda geedka ku xidhaya. Waa nin naftiisa geed ku xidhaya bay dooqsan tahay. Waxay diidan tahay inay quruxsanaatay diidan tahay. Waxa weeye qayb badan oo wanaagsanna waa ku jiraan, sida boqoradoo kale. Boqoraddu waxay tilmaamaysaa, waxay leedahay ninkaa naag wanaagsan sanad ma gaadhin.
Ugaas, hadalka Hadalka lagaana siiyo oo garaadka baa inala fadhiyo dhaawac oo hadalka siiya bal.
Aad iyo aad. Garaadku waa kee? Waa siinaya walaal.
Garaadka guud reerka.
Aad iyo aad. Marka waxaan qabaa dadkeennu inay isku duubnaadaan, hablahaasi ay tashadaan, ay yidhahdaan: "Nimanyo, maxaad haysaan? Annagu diyaar baad idin nahay, howlahaad ku dhaqaaqi lahaydeen annagaa habaynay." Yaa nin ah oo qoorta dhiganaya? Adeerow, halkaada daba naga jirtaan, dhaxan baa naga jirtee, dhaxantu halkaasay naga haysaaye. Hablo, waxa weeye idinku guntiga dhiisha iskaga xidha oo noqda kuwa waxa weeye dumarka Soomaaliyeed halkay ka ciyaaraan ka ciyaara. Markaa soo dhawow insha Allah. Yaa ku xigaya? Qof ku xigaya waa kuma?
Weyn ugaas.
Anaa ku xigaya.
Haya, anaga ka soo
War bal ninkaan suuga soo lagu qoran tahay inaad oro muudka naga galba topiga haddaa la socotina dib ka soo qabso. Garaadka guud baa fadhiya, ana ugu dambeyno. Garaad, sii daa dhaawaco.
Anaga kaa soo horeyna mood kale niyo. Horta halkaa waxaan ku saarnahay, horta ugaas waa ku salaamayaa, sharafay karaamo. Horta shaqada aad wadidne before baan soo waday, waana ku mahadsan.
Salaamullahi gaarid. Anigoo waqti badan baan kusoo jiray maamulka Awdal, aadna u taageersanaya. Sii daa, salaamullahi garaad.
Dhaawac soo dhow saaxiib, salaamu calaykum.
Ugaaskaygana waa salaamaya, wiilkaas reer Awdal ee gaangiisarka, wallahi waa taageera aad. Niyow, niyo anuu laba kelmaan odhanaya, wax badan odhanaya. Ni qofkii hadal haya caawa dhan ha hadle. Inaad anuu laba kelmaan odhanaya dadkaa tolka ee reer Awdal. Niyo horta xisbi hadday noqoto Soomaaliya, anuu reer Awdal haddaanu reer Asia isku xisbi baynu nahay. Hadday tii dowlad Soomaaliya ahayd iyo hadday today tahayba isku xisbi baynu nahay. Taas qodob baan odhanaya. Tan labaad, in adeerow see xero loo xagtaa irkana ku nabad galaan. Inaa hadasho waa kugu khasab ogaaso. Anugu waxaan leeyahay dad hadli jiray. Anugu fiiri, Somaliland aniga ima qabsan, anaa geeyey degaankayga. Xildhibaan iyo kuwa horgala baa degaankayga keenay. Waxay igu simeen ilaahayna wuu ogaana, waa oga. Wixii halkaa ka dhacayna waad ogid. Inaan marka mid baan kuu sheegay, adiga weliba lagaama dirin. Aniga intii ay Somaliland haysay 300 oo halyey baa layga diray, oo xildhibaan ah, oo agaasimo ah, oo everything, oo wadaad ah, oo shiikha iyo qofkii Somaliland yidhaahda baa la dirayay. Waa u dulqaatay 15 years bay dul fadhiyeen, wixii rabaan bay iga samaysteen. Hal maalin baa waxaa kacay hablo iyo dhallinyaro oo jamaamiir aan u bixiyay, qalisyo jamaamiir baan u bixinay, meel bay ku xusan yihiin. Hal maalin baan dagaal galay, halkaasaa la isugu yimi nimankaasni, annagu kor baan isaga saarnay. Today marka waxay taagan tahay annaga dagaalkayga weli ma dhammaan, saa la socota ugaas. No, dagaalkayga waa noo diyaar. Muuse Biixi iyo wuxuu wato iyo Somaliland Isaaq anigu waxba caawa ma hayo. Hal xaba hadday soo ridaan, anigu kolley waxaan umaanaya ilaa hadda Hargeysa inaan imaanayo, guriga adeerkay Morgan baan u socdaa. Runtaan kuu sheegaya in adeero, adigana waxaan kugu dhiirigelinayaa, haddaad dhimato dhimatay, haddaad nooshahayna in adeer reerkaa tolkaa ah oo anigana tolkayga ee Samaroon ee halkaa degan in adeer kici, oo waxaad u kicisaa caqli ku kici oo dhaqaale. Anugu firi, anigu markaan dagaalamaya huwis aan dhaqaale ku haysa, ganacsadahayga ay garab taagnaaniyo, waxa i garab taagnaa qofka qurbaha joogay, waxa i garab taagnaa qofkii ogolaa qadiyadeeda. Adduunka siyadaba haddaad dagaalamaysa waa inaad qadiyad adigu leedahay. Qadiyad markaad heshid guul waa gaaraysaa, laakiin qadiyad la'aan waad qaylinaysaa. 15 years baanuu TikTok ka qaylinaya niyo, oo Facebook ka qaylinaya. Waa kaa ogaas halkaa ninka libaa xarti ugu qoran tahay aan ka qaylinayna niyo. Wallahi war kaca waa daalay, laakiin today weli xataa ma nasan, waan qaylinaya. Marka mid baan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. War waxaan niyo halkaa marxuumiinta halkaa taagan iyo doorkaa niyo haddaad iska kicinaysaan ina adeer inta aad tashataanin, weliba TikTok, Facebook, Twitter intaa isugu tagtaan, reer Awdalo may maqlaysaan? Ina adeer weliba inta xalaasha ah waranu fiiri, 10 qof 10 qof haddaa hesho, 10 qof oo xalaala, qasama billahi dhulkaa ka kaxayn kartaa. 10-ka qof maxay yihiin marka? Ayagoo aan qori wadan oo WhatsApp, TikTok, Facebook kula isticmaalay, inaad waa ka kaxayn kartaa. Anigu feris waxa ii bilaabay hebel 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 baan oran karaa. Halkaasa waxaa lagu lahaa waar gala dagaalka oo liicanaananayay, mana kacin. Qur baan anigu ku noolay, kaas qur bay igu noolay. Aniga intaan dhulbaan halkaasaan qur bay igu noolay ama Soomaaliya ku noolay. Inaadan meeshan wax fog baa laga keenay, laakiin aniga xaaladdeena markaan qiimay, reer Awdalow, qasaba bilaahiya qoriga keliya ina afka furtaan bay inii taagan tahay. Diyaar baa layni yahay. Midna caawa inagu bushaareynaya ilmaa reer inagu huwan baa laysku kan yidhaahdaa. Dad isjecel ilaa Soomaaliya isku xisbiyanu nahay. Qasaman bilaahi baan ku eray, Ilaahay alqabaan ku dhaartay, garaa Jaamac afkiisaan ku hadlayaa, inaan waxa waayeen baan ku eray meel kastaan
Daawa hadalka soo koobinaya ninkan kelmadda haya waa sii
Walaal, hadalka muhiimka laga hadlaa, muhiimka laga hadlaayo hala siiyo.
Ilaa bal ugaaska waqsana, ugaaska kelmadda haya waa idinka tegay qolka ugaaska kelmadda waa digay waxaa soo
Hadalka soo kufina garaad, garaad halkaa soo kufina.
Soo kuftayna idinkaa ba idin haystaa anugu.
Hay garaad, hay waa naxayso ina galay horta mud yar iska garaad mud dee. Marka mid baa inii sheegaya dee dhibakiina reer Awdalow, ina adeer, haddii aad dagaalamaysaan afka ma ahane ficil baa laynaga baahan yahay. Yesterday halkaa wixii ka dhacayay waan ogeyn, kama aydan hadlin. Ilma adeeryaaloo, ficil uun baa laynaga baahan yahay. Ina waana ka baxay, waana ku fiirnay halkaa garaadadii oo dhan baa saaranayo, waana iga degay. Anugu ma rabo inaan sii hadle sii daa.
War ninkaa garyaqaan muxuu kugu haystaa? Muxuu kugu haystaa garaadka? Muxuu ku diidan yahay?
Ma hal kelmadaan dhahaya, ma hayste, hal kelmadaan dhahayaa
Usii daa ugaas, usii daa garyaqaan, garyaqaan.
One kelmad baan dhahayaa.
Garaad sii daa, ku socod.
Soo dhow.
Waa one minute wax ka yar. Waa ku salaamay ugaas adiga asxaabta kale. Nin waxaan la hadlayaa nimanka Harti ilmaashayaalow, mid baan rabaa inaan kala hadlo. Dee ninkan ugaasku wada ixtiraamaya qolkiisa, dee wacyigelin buu usoo furtay oo dadkiisa la hadlo oo ay erahda iyagu isweydaarsadaan, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay ku ixtiraama waqtiga ay doodu furan gasho.
Day day War daa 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 daa.
Dee hala soo
Nimanka Harti mid baan ka codsanayaa, laakiin mid baan ka war mid baan ka codsanayaa mid horta inaad hawada marisa maan jecel oo ku siinaya walaale. Waxaan arkayay maanta D5 nin wata Ruush D5 oo niman Ciise ah oo runtii aan hadal wanaagsanayn oo ummaddii dhulkiiba qaatay oo isagiina waxa uu shaambada ugu dhufanayo inay macnaha deegaanka leeyihiin oo waxa weeye waxay dadku ku jabaan oo ku baaba'aan waxa weeye runtii ka talinayaan arkayay. Qolkiisa waa galo, waxa ku waa raaga rag baale. Waxa weeye reerka Hartiga waa reer aad u fiican oo Soomaalinimada ku suntan. 2023kii anigu go'aan waxaan qaatay in nimankaasi in badan la taageero. Dadkaygu waa ku guulaysteen inay garab galaan oo ay taageeraan, waa waxay gobi lahaataa nimanyow nimankaasi. Dabcan haa, dee qofku ajenda waa samayn karaa oo topic waa samayn karaa oo qol waa soo furan karaa. Anigu ma qaba iminka reerka tuugada inta u badan ee xumaaday ee jecel waxa weye in laftii la jaraan. Dee aqli diidayaa jira oo war stop gareeya inay xaduudda jaraan. Idinku taa qaatoo nimankanna xaq ba u leeyihiin inay ka hadlaan oo qadiyadda waxa weye USB ee Gadabursi leeyahay. Adeero waabaa raaga rag baale, waxa waa lagu hayn doonaa une caadi mushkilada ma leh. Ha hadlaan nimanku baasha waxa weeye intii shalay tolaan dinire iyo in lamida noo dhaha. Markaa insha Allah ku soco.
Ninka Dhulbaanta ma.